الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ina ku galladaystay nimcooyinkiisa faraha badan aynaan soo koobi karayn, ay ka mid tahay nicmat liimaan walislaam, iimaanka iyo islaamnimada Ilaahayna siiyey ee isagu inoo dooray ee inaan inagu dooran. Sidoo kale amniga qiimaha badan aan caawa halkan ku fadhino, Ilaahay inuu ku suurto geshay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee muddada 3da sano socday inuu caawa inoo soo dhammaado, inagoo nabadgelyo qabna, caafimaad qabna. Allahaas ayaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinaynaa, uma alxamdulilaah. Mar walbana waxay u baahan tahay in Ilaahay nimcooyinkiisa ayuuna siiyey oo Ilaahay inoo tilmaamay inaynaan tirin karayn, haddaan dabcano inaan tirinno, inaan maskaxda ku hayno oo qof walba uu dhug u yeesho nimcooyinka faraha badan ee Ilaahayna siiyey. Waxaan ka xusayaa amniga. Amnigu wuxuu dhafdhabar u yahay ibnu aadamka. Haddaan amni jirin, sidan caawa xafladda quruxda badan ee tafsiirka muddada soo socday isuguma nimaadneen, ma ganacsaneen, ma cibaadaysaneen. Sidaa darteed waxaynu ognahay Geeska Afrika meeshaynu kaga naallo ama darisyadeenna inaan caawa sidan oo kale laysugu iman karin, inaan caawa masaajidada ummad fara badani aynan ku tukan karin cabsi darteed. Waa nimco Ilaahay inoo qariyey oo Ilaahay gaar ina ku yeelay, una baahan inaan maskaxda ku hayno, mar walbana Ilaahay ugu shukri noqdo. Waddankan ama Somaliland runtii waxaan ognahay taariikh fara badan inuu soo maray. Waxyaalaha runtii uu soo maray Dulcad baa ka mid ahayd, oo shiikha iminka Dulcad baan ka maqlayay. Dee kolley intii Dulcad tagtay iyo dhibkii ay qabeen iyo duruuftii ay soo mareen iyo marxaladihii kala duwanaa ee ku gadaamnaa ayaa waxay hateen ay ka sheekayn karta. Laakiin inteenna aan Dulcadna tegin ama dhallinyarada ah ama wax badan runtii ku hamiyaya ma dareemayno nimcadan u haysano, laakiin dadkii hore ayaa dareemaya ee farakutiris ay maanta ay joogaan. Sidaa darteed waxaan u baahannahay nabaddaas inaan xejisanno, u midowno, wax allaala wixii aynu ka shakino oo nabadgelyadeenna khalkhal gelinaya inaan meel uga soo wada jeesanno, gacan birana ku qabanno, waayo nolosheenna ayaa ku xidhan. Waxaan u ducaynaynaa una mahad celinayaa, jazaahullahu khayran, Sheekh Faysal Cali Faarax oo runtii muddo badan soo waday tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga. Sheikha iminka waxaan weydiiyey su-aal, laba su-aalood baan weydiiyey markaan soo fadhiisto. Waxaan ku uri, "Sheikh, imisaa tafsiir ka waday?" Wuxuu yidhi, "Si aan ugu celcelinayo ayaa tiradiisa iga khaldantay." Waxaan kaloo weydiiyey, "Imisaad u ijaasaysay ardada ka baratay tafsiirka kaa baratay? Macnaha imisaad u fasaxday inay akhriyaan? Ijaazadu waa fasax wey." In fara badan buu yidhi shiikhu ayaan u fasaxay oo iminka macaahidda gobolka iyo jaamacadaha intaba wax ka dhigan. Masiidada intaa leeg ee shiikha Fadiilatu Sheikh Faysal Ilaahay ku karaameeyey, Ilaahay waxaan uga baryaynaa adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay liibaano, in ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo faamilkiisa iyo dhammaan inta ku xidhan ee xertiisa iyo culimmadiisa iyo guud ahaan gobolka iyo degmadaba intaba Ilaahay inuu ku barakeeyo. Shiikhu Ilaahay khayr ha siiyee. Waxaad ogaataan qofku hadduu sidaa Sheikh Faysal oo kale noqday iyo culimmada kale, karaamuu sii yeeshaa mar walba iyo magac. Sheikh Faysal dee lacag kuma ogin iminka, laakiin caalam meel kasta waa laga yaqaanaa. Taajirna maha, lacagna ma haysto, masaajidku iska dhex fadhiya, tafsiirkan buu akhriyaya muddada dheer iyo culumta kale. Sidaa darteed waxay wax ku noqonaynaa, aakhira iyo adduun ku liibaanaynaa, waa diinteenna weeyaan iyo ku dhaqankeeda iyo inaynu ku dhaqanno. Qofku hadduuna diinteenna ku dhaqmin oo akhlaaqiyan iyo Cibaadiyan iyo si walba hadduuna diintiisa ku xidhnaan, qofkaas wuxuu noqonayaa qof baadiyoobay oo adduun iyo aakhiraba ujeedkii iyo hadafkii Ilaahay koonkan u keenay ka leexday ayuu noqonaya. Waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim oo shiikhaan ka codsanayna caawa inuu inoo duceeyo. Safar anoo ka soo galay ayuu maanta ii sheegay Sheekh Faysalo. Waxaan u soo kaankaansaday inaan caawa ducada ka qayb galo, maadaamana ka mid ahayn raggii tafsiirka muddada 3da sane ah fadhiyey ee u sabrayey, ee wax badan runtii ka faa'iiday iyo xigmad badan oo kitaabkan uu xambaarsan yahay. Maadaama Ilaahay koonkan uu abuuray, Ilaahay wuxuu soo raaciyey kitaab sidii aynu u noolaan lahayn iyo sidii aynu u dhaqmi lahayn. Waxaa laga dheegtay maanta mobilkaa markaad aragto isagoo cusub, buug baa la socda ama kitaab baa la socda, wuxuu ka sheekeynaya sida loo isticmaalayo iyo sida marxaladaha la marayo. Sidaa darteed Ilaahay kitaabkan buu inoo ku talagalay. Haddii aynu kitaabkaa raacno ku dhaqannana, waynu liibaanaynaa adduun iyo aakhiraba. Haddii aynu ka leexannana, waynu lumaynaa, waa baadiyoomaynaa, adduun iyo aakhiraba waynu halaagsamaynaa. Sidaa darteed waxaan shiikha ka codsanaynaa in maadaamaan dadka ka faa'iidaysta aniga rag badan oo saaxiibadaya, in tafsiirka mar labaad noogu celiyo insha Allah, si aan uga faa'iidaysano, aan u fadhiisanno oo insha Allahu tacaala aanu noqonno kuwa maxay hayteenay Ilaahay ku anfaco. Dhammaan insha Allah waxaan filayaa waa rag waa saaxiibaday, waa saas oo kale aan filayaa intii fadhiday mooyaane. Insha Allah waxaan kaloo aan maamulka masaajidka u sheegayaa, berigii hore tafsiirku mikrofoonka sare waa ka bixi jiray, laakiin markii dambe waa hoostaa ka xidhateenoo in masaajidka tafsiirka la akhriyayo masaajidkiisii dibadda haddii Ilaahay la waayo, dadkan oo dhan iyo ganacsatadan iyo bacadlayaashan iyo saldhigga dhexe intaba dee way ka faa'iidaysanayaan ummadda halkaa maraysa. Qofkii aayadoo tafsiiraya dhegta ay kaga dhacdo isagoo meesha maraya, wax weyn bay u taraysa. Marka insha Allah waxaan codsanayaa in haddii Ilahaydma tafsiirka codsigaa sheikhi weyn u dhiibnaya culimmadaba, marka labaad laynu ku celiyay in haddii Ilahaydma xagga sarena uu ka baxaa si ummad badan oo mashquul ah oo maxay hayteen iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inteena ka soo qaybgashay, Ilahay idin barakeeyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa oo caawa aynu marti u nahay ducada shiikha Sheikh Faysal, oo runtii Ilaahayna ka aqbalayo biidnillaah, oo Ilaahayna ku barakaynayo gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo dad ahaan iyo qaran ahaan intaba, inuu inoo duceeyo insha Allahu tacaala. Balaayooyinka ka dhacaya iyo imtixaanada ka jira derisyadeenna in Ilaahay ina ka fogeeyo oo Ilaahay una inoo keenin, iyo in Ilaahay horumarka iyo dowladnimada iyo wanaagga aan ku nooloonayno intaba Ilaahay noo siyaadiyo. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.